Qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey jadwalka xilliga ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo tan guddoonka baarlamaanka. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in maanta Arbaca ah ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, maalinta berito ahna ay tahay maalinta hadaljeedinta musharaxiinta, islamarkaana Sabtida oo ku beegan 17-ka bisha Agoosto la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay shaaciyeen in maalinta Axadda ah ee soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto, ay khudbadahooda jeedin doonaan musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana Isniinta ay dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa horay 4-tii bishii Juulay ee sanadkan waxa ay soo saareen jadwalka doorashada Jubbaland, kaasoo qorshe u ahaa in doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland ay dhacdo 18-ka bisha Agoosto, halka doorashada madaxweynaha la qabto 24-ka bishan, ha yeeshee waqtiyada lasoo hormariyey.
Wararka laga helaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Xiisada ayaa ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ku fureen goob kaalin shidaal lagu iibiyey, islamarkaasna rasaasta ay ku geeriyoodeen 7 ruux oo 4 ka mid ah ay haween ahaayeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceel Afweyn ayaa sheegay in maleeshiyaadka kasoo kala jeeda dadka la dilay iyo kuwa ka dambeeyay dilkooda ay isku hub urursanayaan, lagana cabsi qaba in ay dagaalamaan. Deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa sidoo kale ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, hase yeeshee dhowr mar ay ku fashilmeen in ay kala dhex galaan maleeshiya beeleedyada wada dagaalamay. Dadka deegaanka Ceel Afweyn qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan inay dareemayaan cabsi dagaal, islamarkaasna goobaha qaar ee ganacsiga ay xiran yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici ayaa shalay sheegay in la qabtay qaar ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay 7 ruux oo 4 ka mid ah ay ahaayeen haween. Dhinaca kalena Korneyl Caare ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadallo uu kula jira maamulka Somaliland. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Korneel Siciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare, horeyna uga mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, ha yeeshee xilligan dagaal kula jira, ayaa ka hadlay dhexdhexaadi maalmihii lasoo dhaafay laga dhex waday isaga iyo Somaliland. Korneelka oo hogaamiyay jabhad la magacbaxday Dulmadiid ayaa sheegay in wadahadalada intooda badan aan guul laga gaarin, islamarkaana la isla gartay ilaa 3 qodob oo saldhig u noqonaya in xabadda la joojiyo. Qodobada ayuu sheegay inay kala yihiin in marka hore xabadda la joojiyo, in nabadda la raadiyo, intaas kadib ayuu uu bilowdo wadahadal toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo jabhadda. Waxa uu tilmaamay in jabhadda Dulmidiid ay tahay jabhad hubeysan oo leh siyaasad sal fadhida leh. Waxa uuna intaa ku daray inay ku shaqeeyaan shuruuc ay dejisteen.
Waxaan joogaa dhulkaygii, waxaan joogaa dhulkii aan ku dhashay, waxaan la joogaa ehelkay. Goorsidii Garxajisay ii timi, salaadiintii iyo boqorradii. Waxaannu heshiis ku gallay in nabad la helo kow. Number 2, waxaannu heshiis ku gallay in xabad joojin la sameeyo. Waxaannu heshiis ku gallay in wadahadal la furo. Jabhaddan Justice Equality Movement Dulmidiid waxay u taagan tahay jabhad hubaysan, siyaasaddeeda wadata, eeldariskeeda leh, golaheedii dhexe leh. Ma aha qof qoorta la soo qabanayo la hoggaaminayo. Haddii ay laba baarti soo qaybsameen, qaybina Hargeysa qabatay, qaybina fadhido Ceergaabo, oo ay suurto gelin waayeen arrintii aanu ku ballannay, qawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii Alla yidhaaho.
Hadalkan kasoo yeeray Korneel Siciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare oo madax ka ah jabhad hubeysan oo dagaal kula jirta Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay u kala dab qaadayeen isaga iyo Somaliland waxgarad kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay qaadayaan guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed Nuur ayaa sii faahfaahinaysa.
Taliska ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa sheegay in xoogaga nabad ilaalinta iyo ciidanka xoogga dalka ay qaadayaan guluf milatari oo ka dhan ah deegaanada ururka Al-Shabaab uu ka arrimiyo.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in ay dartar gelinayaan howlaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wakiilka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in labada ciidan ay qaadi doonaan kuluf ballaaran si shabaabka looga sifeeyo wadooyinka ay sahayda u maraan ciidamada iyo badbaadinta xarumaha bulshada. Ambasador Francisco ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii ururka Al-Shabaab looga faramaroojin lahaa dhulka uu maamulo laguna soo kelin lahaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ambasador Matera ayaa soo hadal qaaday xiriirka u dhexeeya ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo ciidanka xoogga dalka, waxa uuna uu ku sheegay mid aada u wanaagsan. Hadalka ka soo yeeray madaxa ciidanka Midowga Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidanka xoogga dalka ay gobollada qaarkood ka wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay ku wajahayaan ururka Al-Shabaab. 7dii bishan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay si buuxda ula wareegayeen gacan ku haynta degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana goobaha lagu talo dharka ee ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood ayaa laga dareemayaa horumar ballaaran, iyadoona harqaamada ay kusoo kordhiyeen waxyaabo fara badan sanadihii ugu dambeeyey. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Shaqadu waa ay socotaa. Halkani waa goob lagu tolaahay dharka noocyadiisa kala duwan. Dawaarku waa mid ka mid ahaa goobaha lafdhabarka u ah wax soo saarka dharka. Waa xilli shaqo iyo howl adag oo wakhti xaadirkaani socota. Goobtani waa mid ka mid ahaa goobaha ugu mashquulka badan. Waxaa ku xidhan dad aad u fara badan oo doonaya inay dharkooda ay ku samaystaan. Goobtani waa mid ka mid ahaa goobaha ugu mashquulka badan, waxaana ay ku xidhan tahay in halkaani sidoo kale ay noqotaahay mid dadka soo buux dhaafiyaan. Sida loo kala macaamiil badan yahay ayaa ay ku xidhan tahay shaqada. Qof walba oo halkaani ka shaqaynaya ayaa waxaa shaqaynaya xubnihiisa jidhka oo ay dhan. Gacmaha, lugaha iyo sidoo kale indhaha ayaa ah kuwa feejignaan dheeraada ay ka muuqatahay oo mashquul saa'id ah ka dareemaysid. Kani waa Maxamed Muuse Ibraahim oo xirfaddiisu ay tahay ku shaqaynta harqaanka, waxaana uu ka soo shaqaynaya tan iyo sagaashamiyadii oo dalka uu burbur galay. Ka hor ku shaqayntiisa xirfaddaani waxaa ugu horraysay Maxamed 5 sano oo isagoo uu soo baranaya shaqadaani. Maxamed shaqadiisu culays weyn kuma aysan yeelnayn isbeddelka ku yimid dawaarka, oo haddaba isaga ayaa ku shaqaynaya harqaanka korontada ah. Ma ahan mid fudud sida uu shaqadani u qabanaya Maxamed. Waxa uu inoo sheegay in ay jirtaahi kala duwanaan labada harqaan ee kala ah midka lugta lagu shaqaysiinayo iyo midka kale ee korontada ku shaqaynaya.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay idaacadda Risaale oo maanta isoo booqatay. Harqaankan oo korontada ku shaqaynayo elektroni waaye, shaqadiisa degdeg waaye, wayna fudus tahay. Waxaa meesha maalintii harqaankan oo caadi lugta oo 10 xab aa ku tulaysid, kan waxaa kusii samayn kartaa haddii salaxad aad samaynaysid 10, 12 xabo dhar nadiif ah waa soo saari kartaa. Lugta markay tahayna waxaa soo saaraya maanta adiga 8 xabo ama 7 ama kan sagaalaad haafaa ka dhigay. Marka horta quality ahaan markii anaga asalkeena lugaan ku shaqayn jirnay, lugta way fiican tahay, korontadana waa iska fiican tahay labadaba, laakiin boobsiis iyo degdeg markii lala korontada kula lugta ku talaa iyo kan korontada isku tolma waayo, waxba isma dhaamaa. Laakiin harqaanka markii koronta uu yahay dadka waxay ku leeyihiin harqaanka ma raba aniga, midka korontada raba, harqaan weynaa u baahana iyo waxyaabahaas ay kula imaanayaan. Marka ani harqaan waxaan bilaabay 1987dii aan bilaabay. Dagaalaa dhacay 91, colaadaaba jirta waddanka, wax ma laga shaqaynayna. 92dii markaa imaatay UNOSOM aan waxaan soo qaatay hal harqaan aan xaafadda iska dhigtay.
Isbeddel aad u ballaaran ayaa ku yimid harqaanka, waxaana uu meesha uu ka saarayaa duruufo jiray, sida shaqaaluhu inoo sheegeen intaannu goobta ku sugnayn. Waa tan ka dhigtay in si sahlan haatan waxyaabo ay ka mid yihiin dawaarka loogu soo saaraahay dharka, iyada oo lagu shaqaynayaahay midkan casriga ah ee korontada ku shaqaynaya. Waa hubaal in la kala door bidayahay ku shaqaynta labada nooc. Maxamed ayaa inoo sheegay in ay kala tayo wanaagsan yihiin labada qaybood ee dawaarka xagga degdegsiimad ahaanta, ayuuna xusay inuu ka wanaagsan yahay midka korontada ku shaqaynaya.
Balse kan kale ayaa waxa uu sheegay inuu ka caafimaad roon yahay midkan kale ee korontada ku shaqaynaya.
Lugta waxaa ku fiican tahay qofka harqaanlaha hataa waa u fiican tahay hadduu nin xoogo anoo kale uu yahay almiinta u tahay jirkiisa way u fiican tahay. Baashaa korontada markii adiga zaa'id aa ku shaqaynaysid xoogoo dacas la'aan ma shaqayn kartid kan, laakiin dacas la'aan waa ku shaqayn kartaa. Korontada elektroniga laga baqaa. Farqiga u dhexeeyana waxaa waaye degdega iyo culeyska waa bis kan korontadaa ka degdegsan.
Waa ay adag tahay inaad ku shaqaysaa adiga oon daal iyo rafaad toona mudan, maadaama shaqadaani ay dhibkeeda uu hareer socda ahi dheefta. Maxamed Muuse Ibraahim oo muddo ku dhow 30 sano ku shaqaynaya xirfadda dawaarka ayaa sheegay in uu ku maareeyaahay nolosha reerkiisa iyo kan waalidkiisa, isagoo oo sidoo kale xusay in carruurtiisa uu iskuulka iyo jaamacadahaba ay ku dhigtaan oo uga bixiyaahay lacagta uu ka shaqeeyahay dawaarka. Sidoo kale Maxamed ayaa ah macallin arday badan xilligaani soo saaray oo ku shaqaystahay xirfadda.
Haa, horumar badan aan ku samaystay. Waalidkaygaa ku biilaa. Hadda hooyadeedaa joogta, aabbaheyna waa dhintay. Carruurtaan ku biilaa, walaalaheygaa ku biilaa. Ninkaan harqaankaana lagu soo koriyaa soo yar waa lagu soo barbaariyay. Hadda taylarka ugu weyn waa saaltiriga ugu weyn asi waaye. Ma fahanti? Carruuraan iskoolan ku dhigtaa, jaamacaday ku dhigtaan. Qaaraa hadda dibidaa ku maqan oo ani waxaan oo ani aan dhalay oo wax ku biilo waa ku biilaa. Horumarkaasaan ka sameeyey. Wixii kale nolosheen waa nugu filan tahay.